Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 16-ka bisha lixaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo soo bandhigtay ninkii waday gaarigii ku qarxay kilomitir 4 iyo xog xasaasi oo ku saabsan Al-Shabaab oo laga helay, howlgalo culus oo ka socda magaalada Gaalkacyo, ciidamo cusub oo la geeyey iyo baadigoobka raggii dadka laayay oo socda. Madaxweynaha Puntland oo shaaciyey laba arrin oo fashilisay shirkii Garowe, sababna u ahayd dowladda federaalka. Laba dal oo ku loolamaya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo dowladda federaalka u xiran. Maxay ka wada hadleen Ra'iisul Wasaare Khayre iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Afrika oo ku kulmay Muqdisho, iyo dad loo maxkamadeeyey wiil Soomaali oo lagu dilay dalka Britain. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay ninkii waday gaarigii ku qarxay kilomitir 4, iyadoo xog xasaasi oo ku saabsan Al-Shabaabna laga helay. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in la qabtay isagoo dhaawac qaba nin la socday gaarigii labaad ee shalay ku qarxay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska kilomitir 4 wadada u baxda garoonka Aadan Cadde. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sareeye guuto Bashiir Cabdi Maxamed Ameerika, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in laba qarax ay shalay ka kala dhaceen agagarka taalada Sayidka iyo meel ku dhow Hotelka Afrika, gaar ahaan barta koontarool ee aada wadada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa Xamar ka dhacay laba qarax oo isxigxigay. Kan koowaad waxa uu ka dhacay taalada Sayidka agagarkeeda, waxaa ku dhintay 9 qof, waxaa ku dhaawacmay 25 qof oo kale. Qaraxa labaad ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka Hotel Afrique, gaar ahaan meel ku dhow barta kontarool ee wadada aada aeroborka, waxaana ku dhintay ruuxii waday gaariga, halka uu ku dhaawacmay mid ka mid ah halka uu ku dhaawacmay midkii la socday oo ciidanka booliiska ay hadda gacanta ku hayaan, ayuu yidhi taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed Americo. Sidoo kale sareeye guuda Bashiir Cabdi Maxamed Americo waxa uu sheegay in labada gaari ee qarxay ay ku raajoogeen ciidanka, islamarkaana iyagoo eryanay ay qarxeen, waxaana gaariga qaraxa ciidanka kusoo wargeliyey qof shacab ah. Dhinaca kalena, telefishinka ku hadla codka dowladda Soomaaliya ee SNTV ayaa baahiyey muuqaalo laga soo duubay darawalkii waday gaariga ku qarxay kilomitir 4 ay qabteen ciidamada dowladda isagoo dhaawaca oo lagu daweynayo cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, howlgal culus ayaa ka socda magaalada Gaalkacyo, ciidamo cusub oo la geeyey iyo weliba baadigoobka raggii dadka laayay oo socda. Wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka socdaan howlgalo amniga lagu xaqiijinayo. Howlgalladan oo ay sameynayaan ciidanka ammaanka ee maamulka Galmudug ayaa waxa ay ka socdaan xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Gaalkacyo qeybta Galmudug. Ciidanka ayaa guri guri u baaraya, waxaana ay shacabka weydiinayaan aqoonsi iyo cidda taqaana, sida uu sheegayo wariye ku sugan magaalada Gaalkacyo. Weli howlgalladan lama sheegin cid si rasmi ah loogu soo qabtay, hase ahaatee ciidamada ayaa gelaya inta badan guryaha ku yaala Gaalkacyo. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay inay ku daba jiraan qaar ka mid ah kooxihii shacabka habeen hore ku xasuuqay koonfurta magaalada Gaalkacyo. 13 ruux oo habeen ka hor kooxo hubaysan ay ku dashay duleedka magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, kuwaasoo kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Kooxda dilka geysatay ayaa ka caraysnaa sargaal ka tirsanaa NISA oo lagu dilay bartamaha magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha Puntland ayaa shaaciyey laba arrin oo fashilisay shirkii Garowe, sababna u ahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo khudbad ka jeedinayay kala fadhigii 44aad ee golaha wakiilada Puntland ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey waxqabadkii xukuumaddiisa muddada ay shaqaynaysay. Madaxweynaha ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay dardargelin ku sameysay dhinacyada amniga, siyaasadda, maamul daadejinta, la dagaalanka argagixisada, dib u habeynta ciidamada, hagaajinta hanaanka cadaaladda, horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, tayeynta hay-adaha dowladda, hirgelinta adeegyada asaasiga iyo horumarinta arrimaha bulshada. Mudane Deni ayaa dhinaca kale khudbadiisa kusoo qaatay shirkii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay ku yeesheen magaalada Garowe ee fashilka ku dhammaaday, isagoo sheegay in laga baaqsan karay burburkii ku yimid shirkaasi haddii dowladda federaalka ay ka tanaasuli lahayd maroorsiga iyo isku kaliyeelidda talada dalka. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu xusay in Puntland mar walbay diyaar u tahay in heshiis laga gaaro khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya si loo helo wadajir iyo wada shaqeyn looga gudbo caqabadaha taagan, maadaama sida uu sheegay dadka Soomaaliyeed aysan u baahnayn tafaraaruq, niyadjab iyo weliba awood maroorsi.
Geesta kalena, laba dal ayaa ku loolamaya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo dowladda federaalka u xiran. 6 bil oo kaamil ayaa u buuxsantay. Haddii si kale loo dhigo, waxa uu xiran yahay sanad kale barkiisa. Waxa uu ahaa nin saameyn badan oo musharax ah. Dad badan waxay aaminsan yihiin haddii uu tartanka ka qaybgeli lahaa xilligan, waxa uu noqon lahaa mid ka mid ah madaxweynayaasha Soomaaliya ee dowlad goboleedyada. Dadka deegaanadaasi u dhashay waxay qabaan inay guul ka gaari lahaayeen haddii uu hogaamin lahaa. Qofka aan ka hadlayno waa Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo 6 bil ka hor 12-kii Disembar laga soo qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Abuumansuur ilaa hadda ma helin cadaalad, waxuuna ku jiraa xabsi ay maamusho hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Soo qabashadiisa waxaa ku dhintay dad badan oo shacab ah, waxaana sidoo kale ka dhashay qalalaaso xoog leh. Baaritaan dheer oo ay sameysay warbaahinta ayaa waxay ku ogaatay in dowladaha Mareykanka iyo Ingiriiska ay dadaal xoog leh ay ugu jiraan sidii ay wada shaqeyn ula yeelan lahaayeen Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Mareykanka ayaa dhaqaale xoog leh ku bixinaya ciidamada Abuumansuur iyo qoyskiisa, waxauna ka damacsan yahay inuu la shaqeeyo howlgalka Mareykanka ee ku howlan la dagaalanka argagixisada, maadaama Sheekh Mukhtaar xog badan ka hayo arrimaha argagixisada caalamka. Sidoo kale, dowladda Ingiriiska ayaa wada dadaala ay ku raadinayso wada shaqeynta Abuumansuur oo ay u aragto fursad muhiima wada shaqeyntiisa. Safiirka dowladda Ingiriiska ayaa horey u qaabilay Sheekh Mukhtaar, waxaana ay waxyaabihii ay ka wada hadleen ka mid ahaa wada shaqeyn dhexmarta Robo iyo UK. Ninka sidaasi u raadinayaan dowladaha reer galbeedka, dowladda Soomaaliya kama faa'iideysan, waxayna ku riday xabsi guri halkii ay kula dagaalami lahayd argagixisada oo ah dhibka ugu weyn ee Soomaaliya maanta haysta. Robo waa ninka aasaasay Al-Shabaab, wuxuuna markii uu dowladda kusoo biiray yiri: "Waxaan aqaanaa sida loo burburin kara Al-Shabaab, waxaana fikirkooda bedeli karaa xubnaha u dagaalama." Fursadaasi dahabka ah dowladda Soomaaliya waa ka indha iyo dhagala'dahay, balse dusheeda ayaa waxa ku dagaalamaya wadamo ka awood badan oo u baahin qaba Robow. Labadan dowladood ayaa sidoo kale mid kasta oo ka mid ah waxay wadaa dadaalo u gaar oo ay ku raadinayso sii deynta Abuumansuur si ay ugumana sheegato markii uu xorriyad helo, kadibna ay danaheeda ku fushato. Dad badan oo Soomaaliyeed iyo ajaaniib badan ayaa qaba in Robow uu ka mid ahaa shakhsiyaad uu si fudud u dhammaystiri karaa khatarta Al-Shabaab iyo Daacish oo dhibaato ba'an ku haya Soomaaliya iyo qaar ka mid ah wadamada gobolka. Geesta kalena, maxay ka wada hadleen Ra-iisul Wasaare Khayre iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Afrika oo ku kulmay magaalada Muqdisho? Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Afrika, Bintou Keita. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee arrimaha Afrika ayaa ka wada hadlay arrimaha nabadgelyada, howlaha nabad ilaalinta iyo qorshaha dowladda isugu diyaarinayso la wareegidda mas-uuliyadda amniga. Bintou Keita oo ka tirsan waaxda siyaasadda iyo dhismaha nabadgelyada ayaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ka caawisa howlgallada nabad ilaalinta. Ugu dambeyntiina, dad loo maxkamadeeyey wiil Soomaali oo lagu dilay dalka Britain. Afar eedeysano oo midi haweeney tahay ayaa shalay lasoo taagay maxkamad ku taala gobolka Cardiff ee dalkaasi, kuwaas oo loo haysta dilka marxuum la oran jiray Fahad Maxamuud Nuur, kaas oo bishan 2deedii lagu dooxay meel ku dhow boosteejada tareenada laga raaco ee Cardiff. Eedeysanayaasha loo haysta dilka marxuumka waxaa lagu kala magacaabaa Cabduljaliil Cabdulhani oo 22 sano jir ah, Shafiiq Shaadaad oo 24 sano jir ah, Mustafa Cabdulhani oo 21 sano jir ah iyo haweeney lagu magacaabo Asiil Araar oo 34 sano jir ah. Hadal ka soo baxay booliiska dalkaasi ayaa lagu sheegay inay haatan raadinayaan qalabkii loo adeegsaday marxuumka Soomaaliga ee Fahad Maxamuud Nuur. Dacwad baaraha guud ee Mark Oshi waxa uu sheegay inay rumaysan yihiin in midi ama laba midi ay suurtagal tahay in loo adeegsaday dilkiisa, waxayna dadka ka codsadeen inay gacan ka siiyaan baaritaankaasi. Booliiska waxay kaloo sheegeen inaysan haatan baadigoobaynin qof kale oo ku lug leh dilka marxuumka, balse ay weli baarayaan hubka iyo dharka ay eedeysanayaasha labisnaayeen. Si kastaba ha haatee, garsooraha maxkamadda waxa uu amray in afarta eedeysane xabsiga lagu hayo, iyadoo dib loo dhigay dhageysiga dacwadda loo haysta eedeysanayaashani. Ma ahan markii ugu horreysay oo muwaadin Soomaaliyeed lagu dilo gudaha dalka Britain, iyadoo ay waalidiin badan ubadkooda usoo dhoofiyeen Soomaaliya si ay uga badbaadaan dilalka tooreyda oo kusoo badanaya qeybo ka mid a dalkaasi. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa naga intaa. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar janalkan, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin.